Ku soo dhowow iskaashatada Kobciye.
Kobciye waa iskaashato Soomaaliyeed oo loo wada siman yahay, ayna wada leeyihiin isirka Soomaaliya oo dhan.
Kobciye waa iskaashato maalgelinaysa wax soo saarka geyiga Soomaalida.
Iskaashatada Kobciye waxay u taagan yihiin horumarinta dalkooda iyo dadkooda dhinac kasta.
Ujeeddooyinka Kobciye loo aasaasay waxaa ka mid ah: 1. Baabi'inta saboolnimada. 2. Soo celinta sharafta shakhsiga Soomaaliga. 3. Maalgelinta kheyraadka dalka. 4. Kor u qaadista dhaqaalaha dalka iyo qoyska Soomaaliyeed. 5. Horumarinta deegaanka iyo nolosha bulshada. 6. Tayeynta caafimaadka iyo waxbarashada.
Haddaba waxaad ka mid noqon kartaa mulkiilayaasha iskaashatada Kobciye adiga oo ku maalgashanaya lacag gaadhaysa
$182.5 sannad walba,
taas oo u dhiganta nus doolar maalin walba.
Sidoo kale waxa ay leedahay iskaashatada Kobciye qayb sadaqa jaariye ah, taas oo la mida maalgashiga kor ku xusan, aadna u baxsan kartid waalidiintaada, ehelkaaga ama cid kasta oo kaa mudan.
Haddaba lacagta aad maalgashatay iyo lacagta aad u sadaqaysay waalidiintaada labadaba waxaa lagu maalgelinayaa mashaariicda ballaadhan ee baaxadda weyn ee Kobciye. Lacagta aad ku maalgashatay faa'iidada ay ku dhasho waad qaadanaysaa.
Lacagta sadaqada ahna faa'iidada ay dhasho waxaa lagu maalgelinayaa danta guud, sida xarumaha caafimaadka, waxbarashada, waddooyin, ceelal, masaajido iyo wax ka qabadka abaaraha soo laalaabta.
Mashaariicda ay maalgelinayso Kobciye waxaa ka mid ah aasaasidda suuq ballaadhan oo ku yaala meel walba oo xubnaha Kobciye ay degan yihiin, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo warshadahooda, maalgashiga xarumo kala duwan oo cilmi baadhisa, aasaasidda adeeg bangi oo ay leedahay iskaashatada Kobciye, dhismayaal guryo oo deegaan ah iyo kuwo loogu talagalay ganacsiga.
Maalgashiga warshadaha, maalgashiga khayraadka badda iyo beriga, guurwadareed kaasoo loogu danaynayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaba muwaadin, ka faa'iidayso fursaddan oo kala xidhiidh iskaashatada Kobciye nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda, si adiga iyo ubadkaaga aad u heshaan waxbarasho iyo caafimaad bilaasha.